Meesha soo qabsan lahaa inay isqabsadaan oo islaayaan ay kala tegaan. Tigreega haddana maxaa ku dhacay? Inay Jabuuti ee 100% ee confiance ku lahaayeen inay Jabuutina khaayanto Tigreegii. Marka Tigreegii laba dhinac baad yaa iyay ka jabeen, Abiyo khaayimay iyo Jabuuti ee khaayimtay oo liideeradeedii ku meeshii xitaa intiis qarqariyey janaqaaladoodii wixii oo dhan Jabuuti tilmaamtay ee Abi Axmed gacanta ku soo dhigdhigay. Iminka Abi Axmed ideolojigii way ka socon weyday inay Etoobiya mid noqoto. Abi Axmed wuxuu ka dhintay internationalement markuu dagaalkan bilaabay. Abi Axmed internationalement wejigiisii adeed uu dhintay. Il n'a pas d'autre choix, male inuu dagaaltamo un. Tigreeguna mid weeyaanoo Xabashidu dhul bay ka haysataa Tigreega. Tigreega waxay rabtaa dhulkii bay rabaan Xabashidu horta ka qaatay kow inay soo ceshato. Ta kale waxay rabaan biyihii iyo kooraankii iyo accesskii, maarata cuntadii iyo dawadii, wixii dariiqii buu Abi ka xidhay. Normalement inuu xidho maaha taas, raggan bay ka dhaxaysaa wax ma weeyaane shicibka waxba may geysan Eritriyaangu. Le peuple, ils ont rien fait. Ee isagu nimankan bay haystaan, nimankan inuu dee siday isku qabsan lahaayeen amba siday isku heshiin lahaayeen uu ka shaqeeyo, laakiin ummaddii maaragtay oo wuxuuga u sii daayahayd Abi. Marka Abi waxaa dhacday qolada quraada Doctor Abi maanta taageersan waxa weeyaan waa Xabashi. Oromo xitaa ma taageersano isaga, Tigraagu ma taageersano, qof taageersan ma jiro. Tigraagii iminka hadday soo noqdaan, iyagu Tigraaga maanta power ma doonayaan. Waxay doonayaan inay accès maaragtay oo tous les choses ay helaan oo wax kasta u soo galo, hadday tahay dawadii, cuntadii, wixii oo dhan u baahnaayeen. Deuxièmement, waxay rabaan inay maaragtay kooraankii iyo telefoonkii iyo internetkii wixii u soo noqdo. Troisièmement, waxay rabaan Etoobiya inuu meel walba ismaamulo, iyaguna waxooga maamushaan oo Etoobiya meelbana meelbana la xidhin oo politigu si fiican u socdo, deebaaga la isqabsado mar walba, laakiin inuu geer dhicin bay rabaan iyagu. Laakiin waxaan oo dhan waxay rabaan iyagu inay iska tuuraan Abi, Doctor Abi inay tuuraan bay Tigreegu rabaan, oo iyagu ambaa soo fuulaan amba qof kale aa soo fuulee, amba iyagaa soo fuule amba qof kale aa soo fuule, laakiin Abi inay horta iska tuuraan bay rabaan. Abina hadday tuuraan amba soo gaadhaan, maxaa dhacaya? Tigraagi iyo raggii uu Ismaaciil uu khaayimay iyaa dib powerka ku soo noqonaya. Jabuuti markaa waxay ku jirtaa iyaduna halis bay ku jirtaa. Waa raggii uu Ismaaciil shalay toolay dadkoogu xidhxidhay oo uu Abi u dhiibay weeyaan, ina la qalay, ina la dilay, ina maaragtay oo Doctor Abi laimika haysta, ina uu sii daayey. Arrintan dhan ee Tigree u dhammaanayso, arrintan dhan ee Soomaali u dhammaanayso, arrintan dhan ee Canfar u dhammaanayso, arrintan dhan ee Etoobiya u laaqan tahayba waxa weeyaan Monsieur Doctor Abi sidee liskaga tuuri lahaa weeyaan. Tigreeguna ay rabaan inay meesha ku soo noqdaan, amba ha dhammaadaan, amba meeshaa soo gaadhaan, amba alisku diido. Marka arrintan waxa weeyaan waa arrin Abi la diidan yahay. Abina waxaa loo diidan yahay politigiisu u qalloocaa, il n'est pas clair. Marna wuxuu iska dhigayaa markuu dadkii dhex joogo inuu nin fiican yahay oo Etoobiya nabadeedii doonayo oo wax doonayo ayuu yahay. Marna dagaal buu ku jiraayo, waa kan dagaaltamaye ilaa meel ilaa Maqale, meel ay caruur yaryar iyo wax joogto joogo, waa ka bombaardeynaya, garaacaya, oo uu leeyahay dad xaggaa waxaa moodayay inay joogaan maaragtay raggii aan isku baahnayn. Donc raggan waxaa leedahan wada heshiino oo meentona meeshay joogaan baa raadinaysaayo, waa adigan garaacaya. Sidee markaa doonaysaa Abi inaa laisku hor joogsado oo la wada hadlo? Sidee, comment ils vont te faire confiance? Waa meesha taalla, how they trust you? Marka wararkan dhex socda Tigraaga iyo waxan iyo wax jira maaha. Laga yaabaa Tigraagu inay ku dhammaadaan meesha, laakiin waxay u baahan yihiin appui, wax la idhaahdo qof iyaga raacay u baahan yihiin. Maanta haddii Amaara Kilil raacdo amba Canfar hadday raacdo, waa labada dhinac iyaga ee laga celinayo weeyaan. Waa Canfartii waxaan ka celinaysa iyo Xabashadii. Labadaa mid haddee mid soo raaco, Laga yaaba Tigraaga inuu Addis soo galo, saa waa sûr 100%. Laakiin labadaa oo Canfar amba Xabashida ee tiirinaysa, labadaas waa inay horta soo dhaaftaa pour aller Addis Ababa. Waa conflit aad u xun, waa politique aad u xun, waa politique très mauvaise. Waxaasoo dhanna waa sidaa Abi loo tuuro Tigraagu. Markaa waxaas ee Abiga tuuraan, waxay rabaan iyagu haren. Tigraagu waxa weeyaan caloolxumo maha male, laakiin problemkoogu waxa weeyaan ma hadhaan. Waxay meel ay ka qabsato ilaa meesha ay gaadhaan ee wuxooga sameeyaan mooyaane, meeshay ka qabsato ma hadhaan. Waa runoo dadkaagiioo gaajoonaya, dadkaagiioo dawo haysan, dadkaagiioo bilaa kooraana, bilaa cuntaa, bilaa waxbaa, waxaa ku dhaanta adoo dhinta ama meesha adoo gaadhaa ku dhaanta. Xabashidiina dhul weyn intee lag bay ka haysataa Tigreegu oo leedahay xabashida anaa iskale, oo Tigreegu leeyahay walaalkayga kac, mar rabo inaan ku taabto, mar rabo inaan wax kugu sameeyo, laakiin ii banneen meesheedu. Marka Tigreega waxaa haya, waxay u baahan yihiin wax kale maaha. Etoobiyagu dagaal ma rabaan, waxay rabaan dadkooga inuu biyo helaan, inay cunto helaan, inay kooraan helaan, inay maarata wixii dee heli jireen inay helaan. Laakiin mudane Abi meesha loogu imaado lama garanayo. Marna xaggan buu kuu joogsanayaa gooshka, marna duqaadku kuu joogsanayaa. Marka conflictga weyn ee ka jira waa taa weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan Oromadiyo Abi dafirtay oo de wuu dili jirayba moogtahay, iyagaana soo saaray iyo Tigraaga iyo waxaa soo saaray iyo Oromo meeshan Abi dhigtay. Labadiina Abi wuu isku bedelay, Tigraagina wuu isku bedelay, Oromadiina wuu isku bedelo, waa ka laayay. Wuxuu ka laayay kii chanteurkoogii, kii kale labaad ee chanteurkoogii, ku kale uu ka laayay. Oromadii wixii dhalinyar Oromada ee soo baxday ee furfurcoonsanaayay Oromaday ka dambeynay ka kicinayay uu wada laayay. Waa waxaan iska wada ognahay. Tigraagina uu laayay intii shalay. Waxaa ku jira taswiiro badan iyagoo raggan maanta leaderada Abi isla wada jooga oo wada tashanayo, kolba meel visitenaya, videoyaal badan baa jira. Ee maxaa dhacay? Uu isku bedelay, il s'est changé contre eux. Marka taa baa jira. Iyagu waxay rabaan maanta inay Abi ridaan unbay rabaan. Etoobiya iyagu ma baahno maanta inay Abi ridaan, wuxoogana helaan, noloshoodii caadiga normaalka helaan bay rabaan. Marka waxa weeyaan waxna anu waan hubaayo, Tigraagu hadduu maanta uu soo galo, uu Etoobiya qabsado, Jabuuti bay u dhammaanaysaa, gouvernementga Jabuuti bay u dhammaanaysaa. Anu waxaan hayaa af iyagoo hadlaya leh waxaan oo dhan waxaa noogu wacan waa Jabuuti iyo Abi. Gouvernementga Jabuuti aad bay u diidan yihiin, aad bay u nacaan, parce que je connais bien. Wallaahi beenniima sheegayo. Anigu waxaa saaxiibkay rumaada shalay tole, wallahi markaan u dhegayey kaafiyan wada cabino, igu dhegay, wuxuu yidhi: "Saalax, xaggee martay? Waan ku waayey." Mallas inaadeerkii rumaad baan saaxiibanahay, laba walaalaa kala dhalay. Kaafiyan baan wada cabinay shalay toole, wuu igu dhegay, wuxuu yidhi: "Saalax, xaggee martay? Waan ku waayey. I didn't see you for a long time, ilamaa soo hadlin, waa iga aamustay, xaggee martay?" Message baan ku run ii soo qoray message: "Where are you? Ma dariiqa ku jirtaa? Ma jiidka mise magaalada soo gashay?" Uma répondeen, busy baan iska, waa iska yar maaragtay. Daraad baan u répondeen, waxaan ku yidhi: "Messagekaaga waxaan helay maalin dhow, sorry baan ku berri baan ku waan u tagay cafe, wuu dhigay, waan wada sheekaysanayna." Waa ragga waxa weeyaan dee politiquement iyo wax kasta way isla socdaan raggan, meeshay doonana joogaan. Marka wararka beenta badan leeyahay waxa weeyaan meesha war maahe, meesha waxaa jira politiquement baa jira. Il y a une politique là. La politique, c'est de renverser, c'est monsieur Abiy. Et markii Abi renversiyaan, ani Tigraaga waan garanaya, ma haddeed waxay usoo dhiganayaan Jabuuti, siday Ismaaciil u baabiin lahayn ba usoo dhiganayaan. Waa aniga arkaya in Ismaaciil Cumar Geele, c'est monsieur, waa multi visage. Dowladda Jabuuti waa multi visage. Daraatoole iyo récemment Kenya meel ay leeyihiin bay tiri anaale, Soomaali baa lahayd. Jabuuti baa la weydiiyey oo la dhalayu dhexdhexaadi noqo, waxay tiri Kenya iskale. Soomaalidii way la noqoto. Farmaajo wuxuu ku waa maasanta mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxay qaateen dossier-ga, waxay geysteen maaragtay maxkamadda sare ee adduunkay geysteen, ONU-dii bay geysteen. ONU-dii waaga wax walba laslaag waxaa badda Soomaaliya la Kenya ka bax, iska soco lagu yidhi. Kenya waa iska socotay. Alors que Djibouti, ils ont dit waxaa la Djibouti waxa weeyaan histoire, les politiciens djiboutiens histoire kii baa ka maqan. Meel walba waxay moodayaan waddankan ay Djibouti maamulayaan bay moodayaan ee siday doona ummadii ka yeelayaan, siday doona Djibouti u qalqaloocinayaan. Adduunka waxaa jira xeer baa jira, adduunka waxaa jira dhaqan baa jira, adduunka waxaa jira respect baa jira. C'est pas comme tu veux que tu parles, c'est pas comme tu veux que tu dis anaa waxaan iskale, c'est pas comme tu veux inaad tirahdid kan may anu ma garanayo, qof iska dafirtid iyo wax iska yeelatid iyo wax iska waxa ma socoto. Adduunka waxaa jira xeer, xeer baa lagu kala baxaa, xeer baa wax lagu qaataa, xeer baa wax laisku siiyaa, xeer baa wax laisku soo dejiyaa, xeer baa lagu kala dhaqaaqaa. Waa la seule solution est bien. Marka c'est pas dowladdii Jabuuti waxay kala garan weyday waxaan inuu yahay wax laga shaqeeyo, loo fikiro, histoire mo baa la galaa, xeer baa la galaa, wax kastaa la galaa. C'est après qu'on prend la déclaration lagu dhiibtay kala saar, qofkii lagu yiri la kala saaraa. So dowladdii Soomaalidii aan walaala lahayn, aan jaarka ahayn ayay ka boodo Kenya u tagto, tiri Kenya meesha iskale. Waa maxay? Waa Farmaajo ay isqabsadeen daraaddeed ayuu Soomaali oo dhan uu xumeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. War maaha, war qof adigiyo qof politique ma waa isqabsan kartiin, il y a pas de souci. Waa bilaa aadan, bilaa aadankunba waxaa ka abuuranba inay qof qof isqabsadaan. Laakiin waxa weeyaan qofka isqabsateen daraaddii inaad aad tiraadid waxaasoo dhan maba jiraba, waa falxumo. Maanta Ciise iyo Canfar baa isku haysta, dhul baa laisku haysta, waa laisku dila, waa wax walba, waa laisriiriixay, waxa way iska jirtaa. Wax hadda ma waa ilaa qarni bay jiri jirtay. Maanta waa Facebookuna maaragtay laga dhigay maaragtay tuude wax adduunkiiba maanta laisku wada keeno, maqsin quraata laga dhigay unbaa waxaa la arkaya weligiiba isriixriixan iska jiray. Canfar soo Canfar maaragtay Soomaali riixda, Soomaali Canfar riixda, waa wax weligeed ilaa qarni iska jirtay. Mar waxaa jirtay boqortooyo Canfara oo Soomaali iskaga dhex nooleed oo waxba la odhan jirin oo wax la cunayo, laisdilayo, laisla noolaan, waxan way iska jirtay. Laakiin may jirin meediyaga iminka maqsin quraata may jirin. Dadka geesta Africa waa dadba wada walaalaa, way jirtaa dad isriiriixa oo isi soo riixriixa oo isi sii riixriixa, way iska jirtay oo waa caadi, waa wax nolosha adduunka ka dhaxaysa weeyaan. Shalay waxaa arkaysaa Harar waxaa lagu leeyahay waxaa maamulayay 500 oo hortii waxaa maamuli jiray boqor hebel hebel oo Soomaali buu ahaa. Markii dambe waxaa ku xigi jiray boqor caynkii kale Carab buu ahaa. Markii hore waxaa ku xigay nin Oromuu ahaa. Markii hore waxaa ku boqor kale oo 700 ka horreeyay wuxuu ahaa Canfari buu ahaa. Marka waa wax iska jirtay, waxa la isriiriixo, qola soo lasoo riixo, kuwa islaysa isdisho la is eryado, kuwa maaragtay istumta, kuwa maaragtay, waa wax iska jirtay. Sidaana annaguna waan ku dhadhalano, kuwaas riixriixaya, mar isi soo eryanaya, mar isdilaya. Geesta Africa waa iska jirtoon waxaas. Waa histoire on avait ça. Waa dad wada geriyaan, is wada eryanayo, isdilayan weeyaan. Waa sida lagu soo gaadhown annaguna kusoo barbaarno, kusoo kornay. Haddana dadkaas way naga fiicnaayeen.